Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay Hotel Nasteex ee magaalada Burco, ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Somaliland oo hadda marayo iyo sidoo kaleeto hadalla muddooyinkii u dambeeyey kasoo kala baxayay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo salka ku haya muranka muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa Komishinka Qaranka Somaliland.
Sidaa runtii guddidii dhexdhexaadinta waa lagu wada qancay, xukuumaddu way soo dhoweysay, xisbiyada qaranku way soo dhoweeyeen, dadweynaha faraha badan leh reer Somaliland wuu soo dhoweeyey, waayo dadkii galay arrinkaa ee soo dhameeyeyba waxay ahaayeen dad karaamo ku leh dalka Somaliland, in la ixtiraamo soo jeedintoodana xaq u yeeshay. Xilligii la isla qaatay arrinkaa waxaa la waraystay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaa lagu yidhi, sideebay suuragal u noqonaysaa guddi baarlamaan ansixiyey, maxkamaddu dhaarisay, isdoortay, xafiiskii la wareegay, sidee loo kala diri karaa? Bal sharciyadda, maadaama aad tahay garyaqaankii guud ee qaranka xafiiskiisii, bal wax nooga sheeg. Sidaa runtii waxaa yidhi, wuxuu ku dooday oo uu yidhi wax xal loo waayaa ma jiro, waana la kala diri karayaa, waana la dhammayn karayaa. Weliba wuu qeexay oo wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi waxaa lagu kala diri karayaa laba qodob baa lagu kala diri karayaa. Gentleman agreement baa lala gelayaa buu yidhi nimankaa iyo dadka reer Somaliland ee komishinka loo doortay. Waxaa kaloo la samayn karaa buu yidhi in nidaamkii sharciga dib loogu celiyo oo baarlamaankii la soo mariyo oo saa lagu dhammeeyo. Waxaa ku xigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex hadlay meel fagaaraa mahwiya, ummaddu isugu timi, dad iyo ajaanibi ayna la joogaan oo ilaa iyo madaxweynayaasha kilalka Oromadu ay fadhiyaan. Wuxuu madaxweynuhu halkaa ka caddeeyey inaanay waxaana dhibba lahayn. Waxaanu isticmaalay kelmadaha la yidhaha waa masala basiid, kala dirista komishinku waa masala basiid buu yidhi, wax dhibana ma leh, laba sifo kii la doonaba waa loo mari karaa buu yidhi. Waxaa loo mari karaa heshiis iyo maxay tahay maslax waa loo mari karaa, sharcina waa loo mari karaa. Sidaa runtii ma fiicna madaxweynuhu markuu golayaasha yimaado hadallo wacwacan buu sheegaa. Ma fiicna in golaha inaad jibbo la timaado, ee waxaa la rabaa waxa aad golaha ummadda uga sheegtaa hadhowtana inay socdaan. Madaxweyne, taasana oday kaa codsanaynaa, waayo taas dadkoo dhan baa soo dhoweeyey, ummadoo dhan baa ku qanacday. Madaxweyne mar hadduu yidhi waa masala basiid, dee waa masala basiidka. Maanta waxaa naxdin kala keentay in madaxweyne yidhaahdo waxba looma hayo, arrinku shalay lahaa waa masala basiid. Waxaa sii raacday ee garyaqaanka guudna sidaa u fasilay. Waxaa kaloo sii raacday garyaqaankii guud oo isaguna intuu soo fadhiistay yidhi maxay tahay wax sharciyo loo hayaa ma jirto. Bal waxaan leenahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo garyaqaanka guud iyo maxay tahay nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqaysaan, waa bal dib isu dhegaysto, kiliibadiinni isu wada keeno. Haddaa idinku ilowdeen bal saxaafaddaa idii haysee intaa isu keentaan, bal dib isu dhegaysta waxaa ummadda u sheegteen iyo waxaa maanta sheegaysaan. Waxaan leenahay ummadda ha loo turo, dadka ha loo turo, sharciga ha loo turo. Somaliland maanta may dhalan, dhulkaa laga soo bilaabay, intaas oo kun oo carqaladood baa Somaliland soo maray. Somaliland dhallinyara iminkay u badan tahay, laakiin dadkii de waa joogaan, wixii loo soo marayna waa loogyahay, halkii laga soo bilaabayna waa loogyahay, inta heshiis iyo agreement iyo wax maxay tahay la isku qabtay la dhameeyeyna waa loogyahay.
Geesa kale, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ka hadlay hadal maalintii shalayta ka soo yeedhay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo ahaa inuu ka baxay guddida nabadgelyada iyo sidoo kaleeto aanu gacan ka geysanaynin ammaanka gobolka Togdheer, taasoo uu sheegay inuu faraha ka baxay waa maayirka degmada Burco. Isagoo arrimahan mar kale ka hadlay wuxuu idhisan:
Halkan waxaan dareemayaa madaxdii gobolkuna inay halkan xafladaha laga wada hadlaayo oo amnigii dalkaa khalkhal galay xaflad laga dhex leeyahay, dad shacab ahoo maxay tahay ay fadhiyaanoo biyo laga warramaayo oo water supply iyo dadka si biyo loo gaadhsiin lahaa. Maxaa biyo la gaadhsiiyaa? Amnigii baa la yidhi waaba zero. Maayirku wuxuu yidhi amnigii dalka gobolka waa zero. Saa runtii madaxdii kale may jawaabin, laakiin de waa arrin aad iyo aad u adag in la yidhahdo amnigii magaalada Burco gobolka laga dayrinaya maanta. Waa arrin aad u cajiiba weeye. Amniga gobolka dadweynaha ka shaqeeya, saa runtii ah bilayskana ayaa gacan siiya. Ninka dee u fahansanin bilaysku wax kasta xoog ku qaban karayaana waar dee taas suuragal maaha, oo bilayskeenna iyo way kala badan yihiin ama way kala xoog badan yihiin iyo shacabku. Haddii shacabku kaco dee bilaysku inay waxyar toostoosiyaan mooyaane dhammaan xoog kuma maamuli karaan, laakiin waa in lala shaqeeyaa waajiba ciidamada amniga in lala shaqeeyo, waayo amniga danbay inoogu wada jirtaa. In maanta ay mas'uuliyiintii qaar yidhaahdaan bilayska wada shaqoonteeda waanu ka baxaynaa oo waa joojinaynaa, arrinkaasi laba qurux badna. Isku noqda, hoos u wada hadla, iyagoo maxay tahay waxbarashadoodii ay hoos u dhacayso, iyadoo caafimaadkoodii Ilaahay xaalkooda og yahay, ayaa haddana waxa lagu mashquuliyey.
Hebel baa guddoomiye laga soo dhigay, hebelow guddoomiye ma tihid iyo ree hebel baa meesha ka maqanaya, waxaan geedka muuqda gaadhsiinayn oo sida runtii wasaaradda arrimaha gudaha loo tiirin karo.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.